Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. Waxaan ku dhex jirnaa su-aalihii dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta walaalaha sida guud iyo leh iigu xiran. Maasha Allah, mararka qaar sida gaar iyo waxaan soo gelinaa guushooda. Hase yeeshee dhinaciinaan usoo batay maadaama dad badan ay leeyihiin noo soo jawaab, noo soo jawaab. Marka insha Allah gabdhaha sida gaarka iigu xiran waa usoo noqon doonaa, sida guudaan hadda dhex maraynaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Walaashan waxay tiri: aniga iyo intiina lamidaba, bacdal salaan Maamuwaane, waxaa naga dhiirigelisaa hadday gabadhu leedahay fibroid ama burooyinka makaanka ama fiixda raximka, habaryarey, in la gooyo oo operation laysku sameeyo iyo in si dabiiciya layskula tacaalo, tee habboon? Okay, labadaba horta option kuu bannaan waaye. Shalay wixii keenay burada raximka berrina waa keenayaan haddaadan joojinin. Maxaa keeno? Ilaahay baa garanaa, laakiin daraf la dhaafay maleh, xanaaq lama dhaafin, cuntada qaldan ee macmacaanka leh, saliidda leh, sokorta leh, burka leh, waxaa lagama reebin, iyo caffeineka, walwalka iyo kurbada, stresska, biyo la-aanta, calool istaaga, jimicsi la-aanta. Marka shalay bartaas aad burada ku heshay wixii keenay ayaa berrina keena haddaadan joojin. So let's say gabaraaba operation martayba, dhakhtarkaa la dhigay, waa la qalay, qaab loo qalaba. Dadka qaar waa la daldalooliyaa, dadka qaar sidii nuunno in lagu soo qalayo baby camalaa loo jeexaa caloosha, dadka qaarna dhanka hoose ee farjigaa la dhex maraa, halkaasaa laga soo habeeya, lasera lagu suubiyaa. Marka cayntii markaas lagu suubinayaba waa gooni, buradaada iyo meeshay ku taalo iyo sizekeeda ama cabirkeedana way ku xiran tahay. Haddaa laakiin markaa dhakhtarka kasoo baxdo caanashaah iyo buskud iyo wax iyo cunno iyo canjeero iyo waxaas aa u noqotid, xoogaa bartii ka bilaabay. Marka canjeero waa lagu ogolyahay, laakiin canjeeradee? Canjeero badar fiican laga sameeyey. Baasto waa lagu ogolyahay, waa baastadee? Baasta haddaa ka maarmi weysay, baastada badarka fiican laga sameeyey. Bariiskuna sidoo kale, bariisyada sida wild and rice, jasmine rice, red rice, black rice, bariisyadaas oo caynta wanaagsane oo nafaqada wataa lagu ogolyahay. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Ayaamahan waxaan ka maqnaay dhiirigelinta, dhoodhoojinta iyo su-aalaha laga jawaabayo. Fadlan Ilaahay bari. Haddii qalliin aa martana, laba jooraba cunto Soomaali iyo mukhumad iyo saliide iyo waxaas waa kaaga dhammaatay. Wax fiican leh laftaada u dooro insha Allah. Ha noqoto saliid, saliid wanaagsan, ha noqdo badar, badar wanaagsan. Jimicsigoo kale aaday u fiican tahay. Waxaa la yidhahdaa gabdhaha African Americanska saddexdii qofoodba qofaa fibroid leh. Waa sida kansarka oo kale loo yiraahdo, saddexdii qofoodba qofaa kansar halis u inuu ku dhaco, ka alla magane. Marka maxaa keenay? Annaga ma orodno. Waa aragteen gabdhaha caddaanka way ordaan, ama gymkay ordaan, ama banaanka caadiga shaaricay ordaan, ama guriga ay u yaalaa mashiinay ku ordaan. They run, we don't run. Runta haddaa sheegno, 100kii gabdhood mid baa jimicsiga jecel oo passionkeeda yahay ama dooqeeda yahay. Inteena badan maanta o dhan waa soo yuurarnaa, wax la qabto dhanna waa necebnahay. Gabdhaheena inta badan active maaha. We not active, we don't maaragtay move our body, jirkeena ma dhaqaajino. Taas waa cillado badan noogu dhacaan, sida calool istaaga, sida madax xanuunka, hormoon qalqalka, cillado badanaa nagu dhaco. Allah naga haayo. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Sida dabiiciga markay noqoto, it's gonna take a time, 6 bilood, 5 bilood, hal sano, intay la eg tahay iyo inta xabay tahayna waa ku xiran tahay. Buradaadu hadday wax yaryar tahay, durbadiiba waa laga boodaa. Hadday rooroon tahay, waxay u baahan tahay more effort, more howlay u baahan tahay. So waxyaabaha baabi'iyo waxaa kamida all natural, all dabiici, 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 dabiici. Taasaa wax kuugu hagaagi karaan hadduu Eebba ka raali noqdo. Gabar walba oo xal raadinayso, raali ahaada, raalli ahaada, waana lasoo kala dhex galay.
Xamuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Marka gabar walba oo si dabiiciya xal u raadinayso, aniga waxaan dhihi lahaa waqti sii naftaada. Shuuqinta ama baabi'inta burooyinka raximka waxaa la yidhahdaa shrinking, wixii inay shuuqdo waa. Hadda buufin haddaad cirbad ku taabato, hawadaa ka baxda sooma? Marka buraduna waa saasoo kale, markaad ku taabato dhirta shuuqiso, way shuuqee. Dhirta hal maaha, laba maaha, saddex maaha, waxaan inta kusoo koobi kara maaha. Midda kale, howlqabadna waa lagaa rabaa, duco fara badan, dulqaad, nafaqadiioo la joogteeyo, tallaabaqaadkii iyo socodkii iyo jimicsigii. Wax badanaa lagaa rabaa inaad dhaqaaqdo ood jirka jimicsi u sameyso, ood weliba abdominal exercise aad sameyso, sida caloosha, jimicsiga caloosha, waayo raximkii waa in the belly, calooshuu ku jiraa. Marka waxaa lagaa rabaa areadiisa inaad la tacaasho, wixii la mari lahay, wixii loo cuni lahay, wixii lagu suubin lahaa ase jimicsi, waa inaad dhinacyo badan ka fiirisaa. Marka dadka waxay leeyihiin buraa igu taalee, maxaan sameeyaa? Hal kelmad ma ku qoynayso. Midda kale, jirkaaga oo dhanna waa in la filtareeyo. Cunadii meeshaa ku dhigtay waa inaad joojisaa, insha Allah. Ilaahay talada u dhiibta. Burada dabiici waa lagu xeeriyaa arrinkeeda. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wixii markaas ka qaldan jirka waa la sixi karaa, laakiin waxaa la rabaa taladii oo Ilaahay loo daayo, farxaddii, wadwadkii, jimicsigii, ogaashada da'daada inay socoto, waayo hadday isku kaa qabato da'dii oo socotay iyo jirkii oo ciladaysan, waa toosu qulqul. Adigana haddaa miti tahay oo aad istiri nope, maka hari kari danteyda, dan waa inaad markaas quusanin, inaad quusanin waay. Mideeda kale, qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa is beautiful. Markaad nafaqo fiican qaadato, jirka was falaasha. Hadda haddaad qaadato waxyaabaha caloosha bixiyo, naqasaa soo daadana, musqushaad ku carariyo, saxaro fara badanoodan hore u aqoonina imaanayso, oo isbedelka waa arkaya markiiba, sax. Isbedelada qaarkood time ay qaataan. Waxaa laga yaabaa caadooyinka mustaqbalka inay soo raacdo wasaq, xoob iyo qashin iyo xinjiro iyo xab iyo waxaadan fahmi karin. Dadka qaar waxay dhahaan waxaad moodo kurus lasoo jarjaraa iga soo baxo. So that's exactly what it is. It's like a kurus meesha ku taalo. Qaarkood waa dhiig, burooyinka qaarkood waa dhiig ururay. Marka xinjirtu kaa soo dhacdo, sorry, dad waaweynaan meesha ku ogahay, hadday gabadhu markay caadoonaysa qashin xinjiraha soo raacaan, hal xinjir tuushuu kor saar ama tuushka musqusha dul saar, isku day kan dhagaha lagu qoryeeyo kale, suufka dhagaha, cotton maaragtay padka soo qaado, ama cotton, maxaa la dhahaa, cotton pod sooma la dhaho, wabi ag yaalabe magaciisa, geedkan yaroo dhagaha lagu sifeeyan, qoriga dhagaha u naqaan anaga, kaa soo qaado, ku kala leexleexi. Xididay leedahay, xidido. Dhiigu maaha dhiig oo just bishii hore kugu raagay, maa laga yaaba 6 sano ka hor uu ahaa. Dhiiggaas wuxuu ahaa wax form garoobay oo blood clot, maaragtay, clot form garoobay oo derbiga makaanka haysto ahay. Dhiig goonihuu jiqi jiray. Goormaad bacaadootaaba asaa meesha kuu fadhiyo, dhiigga kaa jiqaya. Dadka qaar waxay dhahaan waxbaa iga dhex nuuxsanayo. Waa whole system waxa kugu jiro. Gabdhaha qaar waxaa lagu dhahaa waxbaa kugu jiro, bahalaa kugu jiro. Dhirta qaar markii la qaato, wax aad u malaysa inuu nool yahaaba soo dhacayaba, waayo so thick, like wax kuusan waa hilib camal, sida ilmo soo dilmay oo soo dhaafay camal waa. Marka gabar walba sidii xaalkeedu yaa ma naqaano. Waxaa la yidhahdaa dadka waxa shiilshiilan cunay, dadka dufanka maaragtay aan wanaagsanayn qaad, sida saliid cadeey, hal saliidoo oo dhowr mar wax lagu shiishiilaya qaatay, dadka maaragtay xataa qiiqa hoosta ku furo oo uunsiga hoosta gashto, dadka sokorta jecel, macmacaanka jecel, dadka caloosha aan bixin sideedaba, calooshooduna taagan tahay mar walbe. Gabdhahaasoo dhan halis waxay u yihiin burooyinka raximka. Marka stresskana wuu keenaa, caffeineka wuu keenaa, shaaxaan cabeynaa, waxbaan cabeynaa, caadadii waa nagu joogsanay, wax nafaqaa loo qaadamaa, waa layska socdaale, caadadii ay igu joogsatay, ayaantaan caada ma arag, caada qalqalaan qaba. It's just like a normal sheekaa laga dhigtaa. Dhaqaatiirta maxay noo siboodi waayeen? Ma aqaana waxay noo siboodi waayeen, laakiin adigii dantaadiyaa rabtaa in lagula qabto, ayaguna Tarankaasi waxaasayba kuu diidayaanba, ma fahanti? Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Gabdho badan ay dhahay, "Habar yar macaane, ayaantii hore waa nala joogtay, waa na dhiirigelinaysay, ku aaway?" Danta adduunya la iga daba imaatay. Marka raalli ahaada, kheyr Allah isiiye. Lagjarada haddaa ku nasataan ama dhiirigelinta channelka siboota, anigana insha Allah wixii dhiirigelina idiin soo gelinaa. Marka adigay ku jirtaa, kheyr Allah isiiye, adinkeeda jirtaa wadada aad u kacaysaan. Aniga kuma dhihi karo qaliinka gal, mana ku dhihi karo sida dabiiciga ah u wadwad, waayo sida dabiiciga qarashay rabtaa, waqtiyay rabtaa, wax walba oo fursadoo agtaada ka dhow ayay rabtaa. Dabaal haddaad heli kartid, tallaabo qaad iyo socod, jarmaad, guriga haddii bir jimicsi la dhigan karo, nafaqo wanaagsan, fitamiinaad wanaagsanee u fiican, juhdigaasay rabtaa. Marka qaliinkuna waa howl fududeyn, laakiin laga yaaba raximkaaga inuu xataa waxaa risk loo yahay haddii qaliin la galo in lagu yiraahdo, "We cannot save your uterus, ma save garayn karna raximkaaga," oo laysla tuuro buradii iyo raximkii. Hadda taas waa possibility. Inta saxiix waxa lagu leeyahayba haddii inkaaro meeshaas ka dhacdo inaad raalli ku noqoto. Marka inta qaliinka gashay ee kasoo baxday ee ku faa'iidayna, Ilaaha idin mootiye. Inta ku khasaartay oo ciladahaas oo kale ku dhaceen, anu dad badan aan arkay oo saas ah marka ku noqday, sabri iimaan Allah idinka siiyo. Qaliin oo dhanaa risk leh, wuxuu rababa ha ahaado. Iyadoo ilig lagaa saaraa laga yaaba inaa ku dhimatid. Anaa aqaano dad ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, ama ilmo kaga dhinteen ilig laga saarayo ama ilka laga saarayo. Dad badan, rag iyo dumarba, daandiisaha ballan yar ka lahaa, iligii markii la taabtana qofkii waa dhiig baxay, kabacdina wadnahaaba istaagay, qalaf meesha ku dhintay, qaar isbitaalkay ku dhinteen. Marka qaliin oo dhanaa risk leh. Meeqa dhoocila oo laga goynayo buuriyada ah hore ugu dhintay korkooda markii mididii la saaray. Marka wax kastaa riskiye. Marka tartiibtiina noqda, Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, niyadda kheyr u sheega, si dabiiciya jirka waa loo hagaajiyaa. Sidan kaloo qaliinkaana Ilaahay furcadaha uga dhiga inta gelayso waa loo hagaajiyaa. Marka ha ka walwalin, laakiin xoogga waxaa saartaa ood u adkaysataa duca ka bacdi insha Allah inaad wixii shalay meesha ku dhigay aadan maantana aadan saas noqonin. Haddaad laakiin intaa qaliin marto, guriga aad tagto, tabti aad cuntadii u cunto ama aad sidii le wax u samayso, buradii iyo mid ka badan iyo mid ka weynaa soo noqoto. Saddex afar mar dad laga qalaan anigu arko, dabiib ka soo galay oo dhahay, "Waa ku daalay dhakhtar iyo qaliin, enough, wax iga qaldan ma aqaano." Maxaa kaa qaldan? Isbedeli mayno. Biyo filtraysan cab, qudaaraha qaado, Ilaahay bari, jirka masaajey, dabaal raadi, jimicsi raadi, top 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 nafaqo loogu talagalay ka hortagista burada inay kaa horta ay kugu abuuranto samee. You need to prevent it, you need to stop. Biyo intee kusoo gelina layska moosaa layiri, laakiin adoo buro haysto oo qaliin u maray, okay, qaliinka hal mar oo kaa reebay, laakiin bartii kasoo noqota islaaka xididka inuu kugu jiro neerfahaagoo dhan maa laga reebi karaa ciladii shalay? Waxaa kaa reebi karaa, Allah kaa reebee, waxaa cunaysa adoo joojiyo. Xataa qaabka u fikirtid waa inaa joojisid. Gabar khaylo badanoo muran badanoo aflagaado lahoo qod u jeedo macangegada haddaa tahay, stop, dankuuguma jirto. Jirkaaga oo qaboow, adoo baariyada, adoo duco badan, adoo naxariis badan, adoo qaluubta nadiif ku tahay, saasaa naloogu talagalay haween haddaan nahay. Laakiin mana loogu talagelin qababaxlayn iyo qajajaclayn iyo afqaraar iyo hebeloo iyo been waaye iyo waxaas waaye. Oradee soo fiiri, xalwada rig isku sii, keega rig isku sii, adduunya rig isku sii. Hadhow markaad 6 bilood u ekaata caloosha tagtay, sometimes waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, cayilka iska soo dhin. Cayilka maahane, riximkaana buuxo. Ka alla magan, ka alla magan. Runta xataa ma sheegayaan dhaqaatiirta. Haddaa dhakhtarka dowladda ka daba warwareegtid, dadka qurbaha joogo qaarkood free-ga u yahay, waa lagu meermeerinaa, waqtigaa lagaa dilaa ilaa da'da kugu tagto, hadhowna aad dar Allo ku qanacdo. Dantaa ku run sheegaysa sooma? Waa lagu cagwareejinaa. Dhakhtar private tag, labadaada shilin ha ka dhimanina quur. Waxaad tiraa, "Si fiican dhakhtar oo ii baar, raximka baar, buro miyaan haysta?" Markuu og yahay dhakhtarka waxaa ka hadlaysid inaa fahansan tahay, wuu kaa baqanaa. Wuxuu leeyahay, "Qoftan armay berri ku tiraahdaa you didn't maaragtay investigate, xanuunkayga si fiican uma baarin." Wuu kaa baqanaa dhakhtarka. Midda kale, markaad buradii sheegaysid oo tubadii sheegaysid oo ugxaantii aad la socoto, ugxaansidihii ii sheeg aad leedahay levelladeeda, maaha shan ukunaa haysataa iyo 10 ukunaa haysataa, lama rabo. Reer baadinimadaas waana la bartay maahan. Ilaa Indiya haddaa ka dhacni iyo Turkiga iyo Malaysia, meel kastoo tagno, Soomaalida dhiiggeenaa la yaqaanaa. Fertilitygana inaan waxba ka aqooninaa la ogyahay.
Adiga ukunkaa buuxdo oo halkii ugxansida oo millions haysto, waxaa lagu leeyahay waa kaa dhammaatay. Risaq xumadan iyo cunto xumadaana naga dhamaysay, xanaaqaan iyo dhafarkaan iyo oonkaan iyo tacabkaana naga dhameeyey. Waxa loo cunana ma naqaano oo ma beerano oo kama ganacsano oo ma sheegno oo ma tilmaano oo ma ogin. Wallaahi 100 qofood hadday dabiibka gasho, 98 qofood waxay leeyihiin uma malaynaynin waxaana cunaa inay jirta adduunka. Maxaa u malaynaysaa marka kumanaan banaanka ka taagan? Maxaan fahansannahay? Waa waxba. Soo dhakhtarka u tag, waxaa tidhahdaa caafimaadka guud baar, beerka baar, oo tayroodka baar, oo keliyaha baar, oo wadnaha baar, oo meel kasta iga baar, oo dhiigga iga baaro, sokorta iga baaro, kolestaroolka iga baaro, ciladoo dhanba baardhe. Soo lacagtaada ma wadatid. Sometimes afkaagaa ku ciila. Horey Soomaali waxay u tiri, afkaadoodan ku ciil bixi karin alla kaa gooyaa la yirahda. Ilaa afkaa naga goyn rabbiyo. Marka waxaa laga wadaa ciil adigii oonan si xayi u hadli karin. Dhakhtarka dad waxaan aqaanaa intaynan aadin sii tabaabashaysanaa. Tabaabashaysiguna maniga maaha. Laga yaaba maanta inay akaunkaada ku jirto lacagaa dhakhtarka privateka ugu tagtid oo isku soo baartid maaha. Maskixiin sadaqa la sii bax, Ilaahay bari, Qur-aanka Ilaahay isku akhri, adigoo kaam ah oo wax allaala wixii lasoo sheega diyaar, xabadka u tumana u tag. Waxaa filataa kheyr. Afka hadday dhuudhuubaan, adiguba dharigaagii xasuuso. Gabar yahay, adiguba tarmuuskaagii shaaxa xasuuso, ismariskii rootiga xasuuso, canjeeradii wixii xasuuso, sokorta guriga taala xasuuso, maraq digaagii xasuuso. Maanta haddaadan cunin xataa ood ina dabiibtaha ood maanta ka tagtay, maalinta aad cuni jirtay muqumada iyo canjeerada iyo alaabta macaan xasuuso. Ayaan dhaweedan waxaan cunay French bread iyo suqaaraan cunay. Suqaarna maahayna, kalaankal la wadnahaba layga qabtay macaanta koob shaaxa iyo adduunyadaas rig isku sii ayaan sii hore wadnihii baaba layga qabtay. Anaa waxaa arkay hadli karinbo. Waa hal maalin, ogow, hal maalinaan dhandhanaansaday. Iguma ogdaan hadda haddii laydhaho ma lagu siinaa, waxaan taaganaa taankii maya, khayr Allah ku siiyo, jazaak Allah, waa kaa qabaa. Waxaan dhinaca kale ugu jeesanaa amaa taqaanaa, dana iguma jirto, wadnahaasaa igariiraayo. Xalwada dig markaa ka sii wadnahaasaa igariiraayo. Way iga daba timid. Waagii aan yaraana waxaan is dhahay halka kiilo ma ka saartaa xalwada, saa u jeclayle, baastada, suugada, waxa maalinta waa kaa daba imaane. Midda kale, jirkaaga waa tabar beela. Haddaad wadwadana okay, waa mashiinka waa shaqeynaa. Haddaadan wadwadina waa kala jeesane. Adoo waxaad hurdada ka soo kacee maalin maalmaha kamida aad u malaysid inay sariirta dhexdeeda bamba kugu soo qarxay, timihii oo ku kala jeedo, adigii oo yaabo arsaan, maxaa waaye, madaxiyo iska kaa guuraay, maxaa kugu xaqsaday waxaas? Abbaay, dameeraaley dadku xeer maahana layiri. Buro ka daba orod iyo wax kale ka daba orod waxaaba kasii fiican Allaha nagu duwee, dantaada garo. Runta haddaa idiin sheega, qofna qof ma wadwadi karo. Dhakhtarka intuu ku fiiriyo wuxuu ku leeyahay sorry, waxba lagama qaban kara arrinkaaga. Wuxuu ka wadaa cidi waxba kuma fahansii karto. Milixda waa in lagaa duwo oo lagu yiraa milixdaa ma fiicne, tanaa fiican. Aye, sokorti waa in lagaa duwo lagu yiraa macaankaa ma roone, kanaa roon. Yaa gacanta inta kaa qabana maantoo dhan ku wadi karo oo khaladaadkaagoo dhan sixi karo? Waanadan dhegeysa kowdhe, maasha Allah intaad ii tiraadid, adigana isku tiraadid, dhexda xiratid, anaa igaarta dheh. Haddaad fiican tahayna hays dhiganine. Waad u jeedaa rafaadka meeshaan yaali, iska daba orodka walaalaha haystee. Waxaa tiraa biyo intay kusoo gelinaa layska muusaa, bal dhanka qudaarta iyo dhanka wixii fiican isku roon bal aan noqda dheh. Gabdhaha qaar waxay dhahaan maama da'deeda aaday u yartahay, laakiin programka waa ku xiranay, diyaaraanahay, diyaar, because I've seen it myself. Waa arkay infectionkow, madax xanuunkow, caada qalqalkow, nabraha wejigow, adoo yaraa laguu jucinaa. Maxaa u malaynaya gabadhii ku dhali kartay 20 sano haddaa jirtid? Haddii maaragtay cilad aad aragtay 40 markaa taa ka waran, 20 jirka waa dhali kartaa. Waayo haddaad 18, 19 ku guursato, waa ku kaas 20 jir ilmaha kuu joogo. 40 jirna ilmahaagii ilma dhali kara, sax? Ayeeyo hooyaa tahay, waxaa tahay abaayo, hooyo, ayeeyo. Abaayona waa tahay, hooyana waa u qalanta, ayeeyana waa noqon kartaa. Been ma laysku sheegaya? Saddex dabaqadaad noqon kartaa. Marka waa ku kaasaa, isku roon noqda, yar, weyn, meel dhexaad, waa idinkaas. Ani anoo dhowr iyo toban sano jiraan dhiig khalkhal iyo hormoon khalkhal arkay. Ilmahan aniga dhalayna waa ku arkay.
Caadada hadday isku rooroonaanin, gabdhaha inta Ilaahay gabdha iiga dhigay qaarkood waxay ku leeyihin bishaan waxa waaya xanuunaan kala kulmay, madaxa ay xanuunaya. Markaasaan ku dhaha, okay, haddaad dayacdo, alla aniga cunto kuguma guri kara, baby ma tihide, den aday kuu taalaa. Bisha si fiican ay tahayna si qurxanaa loo helaa, maasha Allah. Inta hooyaha ila midana way arkeen. Marka ninka ragga howlahan aan marayna ma haysayo, dhiig khalkhal iyo madax xanuun iyo burabura iyo haddaanan cillad kale amarka Ilaahay uunan arkin, waxaasoo dhan maba fahansano. Soo qofta qandhoonaysa waa adiga, laguma ogo. Qofta madax wareeraysa waa adiga, laguma ogo, ama waa annaga. Buradaani waxaa la sheegaya tubi xiran iyo adduunya infection iyo wax iyo annaga waa waay ma taqaaniin, wax kale maaha. Raximka wuxuu yahay mashiin, wuu gariiraya, wuxuu rabaa nafaqo, farxad, nasasho, jimicsi, dhiigga jirkoo la wareejiyo, wax badan, because ukunta wuxuu ku korinaa tabar. Hadda nimanka la leeyahay infertility haysato, tabarta lee ka dhamaatay, dareenkaa ka tago, ugxaan korinta ama cararayaasha korinta la-aantooda ka dhammaato, nervous oo noqdaa, jirkiisa dhan xataa wuxuu noqdaa jir daalan oo howlgab ku dhacay. Meesha markuu ninka nafaqo fiican qaatana testosteronkiisa uu top yahay oo ay ka muuqato, like xoog oo ka muuqdo. Ninka kalena maskiin waaye, yaa qonyarkiisoo socona ilaa asigaa bartaas isdhigay. Marka gabdhahana tabaraa laga rabaa iyo xoog ay faras yihiin, raggana waa laga rabaa. Laakiin waxaa cuntidaa ciidaminaya, maxaad cuntaa? Fikradahaaga, farxadaada, dhiirigelintaada, nafaqada, isku roonaashada aday kugu xiran tahay. Haye, kheyr Allah i siiyo. Aniga waxaan dhihi lahaa wadadaa martaba gabar walba Allaha kugu qayro, aamiin yaa rabbi. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaah inoo wada weydiiy dhammaan. Dhoodhoojinta dabiibka qofkii u soo jeedo, Rabbiga Raxmaanka ah kuu saqiro eh, waqti sii, waqti, waqti, waqti. Sanad cusubaa noo bilaabana hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Calmo inaad bilowdo isla tacaal si inta maalmood uu ka kooban yahay sanadkaas si tob ahna isku dabiib, ballasii meesha dabiibkaaga uu gaaro. Sanadka gudihiisaaba laga yaabaa inay baahi badanood qabtid aad ka bogsootid. Allaha ka dhiga saas. Kheyr Allah siiye. Dabiibii dadaal qofkii danayna oo dumara inuu soo galo oo isla tacaalo, nambaradaasna ballanta waa ka dhigi kartaa. Caawa hortiina ma yaalaan ama lagjaradan hortiina ma yaalaan nambarka sida tooska looga helo, laakiin fiidiyoyada qaarkood waa ku arki kartaan, kuwaana waa imaa kartiin. Fadlan cod reeb Amazon haddaa ka adeegatid, dadkaasaan anigu la shaqeeya, ama website-yada ama cid dibadda joogta ay kaaga soo gedi karta haddaad dalkii joogto. Nafaqooyinka u wanaagsan dhuudhuujinta caafimaadka ballanaa la dhigtaa. Wada shaqeyn wanaagsan. Dabiibi dadaal waxaa laga bartaa nafaqooyinka ugu wanaagsan adduunka ee caafimaadka lagu xeeriyo. Qofkii heli karo, gadan karo, cunistana u safri karo. Anigoo kumaliya adigoo 40 jire 4 beri gudaheedaad kaga boodaysaa, Ilaaha kaa bootiyo. Laakiin waxaa la rabaa wax kuu roon inaa cuntid. Qof walba wuxuu cuno oo ciidamiyaa. Marka waa idinkaasaa dhuudhuujin wanaagsan. Fartiin code WhatsAppka ku reeb oo dheelitiran magacaaga, meeshaa joogtid, cilada iskala tacaalaysid iyo inaad dabiib iyo dadaal rabtid. Fadlan ogow, Dabiib iyo Dadaal waa qayb ka madax bannaan YouTube-ka oo ballan loo sameysto, booking lala baxo. Qofka intaas ay ku adag tahay ka raalli aho. Kheyr Allah siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Haye, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiye caafimaad hee haddaana hore kaaga soo jawaabin, insha Allahu kheyr. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa gabar walba muraadkeeda abshira Ilaahay inuu u sahlo. Fadlan ha welwelin, aamiin yaa rabbi. Fadlan ha welwelin, ha welwelin, ha welwelin. Hadallada qaar oo dhakhaatiirta laga maqlo kurbay keenaan. Ilaahay waa kurba feyda, ha welwelinina. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.